Nabadoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay adeegsato sixir, islamarkaana uu madaxtooyada joogo oday garweyn leh oo tusbax dheer wata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu mar kastaba u sheego halka jihada ay ka jirto doorasho uu ku heli karo ama uu kursiga kusii joogi karo. Nabadoonku keliya arrintaa kama hadlin, wuxuu shaki geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maskaxdiisa, qaabka uu Madaxweyne Xasan Sheekh u fakero. Nabadoonku wuxuu ku sheegay in aan la dhihi karin qof bini aadana. Mararka qaar wuxuu sheegay in muuqaalka madaxweynaha loo haysto inuu yahay robot oo macmala oo qof bini aadanaba aanan ahayn. Hadalka nabadoonka dhinacyo badan buu taabanaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, kuna iftiimi doonaa, wada dhegaysan doonaa, wax badan baana nooga bixi doonaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhinac kastaba fashil baa kasoo wajahaya. Dhinacii shacabka, fashilkaasna waa dowladnimadii oo laga dhigay qof gaara kambani uu leeyahay, si gaara loogu tagrifalo, cadaalad la'aan iyo qabyaalad. Waana meesha ugu xun oo dowladnimada Soomaaliya dhaawacda, keenta in laga kalsooni baxo. Haddii la odhan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursaddan labaad faa'iido badan ayaa laga helayaa oo aynu siin lahayn jaanis kale oo uu ilaa muddoxileedkiisu markuu dhammaado muddoxileedka loogu daro, si ugu yaraan la helo baxnaano dowladnimo, waxaa ka dhalan kara dhibaatada maanta jirta dhibaato ka ballaaran. Madaxweynihii mandatekiisa ku dhammaystay dhibaatayn shacab, kala geyn shacab iyo weliba ku takrifal awooddii dowladda, hadduu muddaxileed helo dhibaato unbaa kordhaysa mooyaane ma jirayso faa'iido qarannimo, mid dal iyo mid dowladnimoba. Barnaamijka sidoo kale waxaan kugu soo gudbi doonaa arrintii e-visa. Waad ogtihiin, dowladda dhexe waxay amar bixisay mar qof aanan e-visa haysan inuusan tegi karin Soomaaliya, ka dega karin garoomada Hargeysa, Garowe, Muqdisho, taasoo ka dhigan in lagu soo rogay Soomaaliya hawadeeda e-visa qofka aanan haysan baasaboorka Soomaaliga ee Soomaaliga ah ama qofka ajnabiga. Si aan gambasho lahayn uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muwaadinimadii uga saaray dadka aanan isticmaalin baasaboorka Soomaaliga, taasoo ka dhigan dagaal adag jaaliyadda iyo Xasan Sheekh. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo xaalka e-visa quseeya. Intuu barnaamijku socdana arrimahaasi ayaynu wax ka eegi doonaa. Madaxweynihii maamulka Hargeysa markuu arkay kacdoonka shacab ee Samaroon, waxaa la qorsheynayaa saacadaha nagu soo aadan in la qaabilo siyaasiyiinta Samaroon, waxgarad iyo dhaqan la aaminsan yahay inay deji karaan xaaladda Boorama ka taagan. Dadkii magaca Samaroon dhulka la dhacay ee Isaaqa u niikiya ayaa saacadaha soo socda Boorama tegi doona. Shacabka fariinaan u diri doonaa, kacdoonka xaalkiisana waan idin sheegay oo waxaan idin iri Samaroon waxaa dhulka sumcaddana ka qaaday, dhulkana la dhacay qof wuxuu liqa mooyaane aan sharaf kala lahayn. Maxaa la gudboon shacabka Boorama kacdoonka wada? Jawaab ku habboon qolada Hargeysa laga soo diri doonaa saacadaha nagu soo aadan. Intaba wax badan baan ka dhihi doonaa intuu barnaamijku socdo. Macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Channelka YouTube-ka Aftahan Production waa update. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro si aynan ku sheegin barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii uu faahfaahsan Afeef. Anigu waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda waa heaven. Nabadoonka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo aamusnaa, maruu xishoodo, mar uu afkiisa juqda gabo, maxaa yeelay qof aad nabadoon u tahay ee aad adigu shalay u olo oleynaysay hadduu xumaado, weji aad shacabka la hor timaado ma yeelanaysid. Maxaa yeelay shalay qofkii aad adigu taageeraysay, ood adigu shacabka ka gadaysay, ood adigu u kaambayn garaynaysay, hadduu xumaado waa inaad xishootaa oo aad shacabka ka dhumataa. Nabadoonkan wuxuu ka mid yahay dadkii u ololeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh, ka soo horjeeday maamulkii Farmaajo, diidanaa Farmaajo inuu filada sii joogo, ka hor yimid muddo kororsigii Farmaajo, kana mid ahaa dadkii shacabka caasimadda u sheegayay in la taageero siyaasi ka soo jeeda beesha Hawiye. Nabadoonku waa qabyaaladaysnaa, waa dhaansanaa.
Laakiin xaaladda dhabta ah markuu arkay wuu iska aamusay. Laakiin ma fiicna wax xun markaad aragto inaad sheegtaa fiican. Qiil kuu noqon mayso waa ka aamusay, waa ka gaabsaday, waan xishooday, afan ku hadlaan waayey. Maya, xaqa markaad aragto sheeg. Ilaahumay laba qofood xaqaasi ay gaarto, ha u fiirinin dadkoo dhan inay arkaan xaqaa. Laba qofood ay gaaraysaa, berita afar qofood baa xaqa ogaanaya. Waxaasoo dhan adiga faa'iiday kuu tahay, maxaa yeelay wanaag ayaad sheegtay. Nabadoonku wuxuu ka hadlay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, dhinacyo badan ayuu iftiimiyey. Arrinta xiisaha leh, odaga sixirowga ah ee filada la jooga Xasan Sheekh Maxamuud waa oday garweyn leh, tusbax dheer u wata, waa loo faaliyaa odaga ama fooxii aa loo shida. Dadka khuraafaadka aaminsan waxay yidhaahdaan markaad u tagto qofkaa sixirka, waxyaabo ayuu ku mamaleegaa. Marka qaarkood waxaa dhici karta inuu gacantaada ku xiro dun kalarkeedu uu guduud yahay. Iskana ilaaliya, sidii saacaddoo kale qof dun halkaa ku wata kalarkeeduna uu guduud yahay markaad aragtaan. Soomaali badanaa jirta oo taas isticmaasha oo qofka sixirka yaqaana yidhaahda waa xijaab. Xijaabkuna noocaas uma eka. Xijaab waa jiraa, laakiin qaabkaa maaha. Waa nidaam ay dadka sixirka ay aaminsan yihiin, maradaa guduudan oo sidii saacaddii oo kale halkaa lagu xirto, qofkaad ku aragto ka carar. Gacantay ugu xiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh marka gacantiisa maradaasa ku xiran. Odayga sixirka yaqaana uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay arrinta maskixiyan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabku u fakero. Waa wada dhegaysan doonaa, wax badan buu kashifi doonaa, wax badan buu dul istaagi doonaa. Xaalka nabadoonka ayaan wada dhegaysanaynaa, kadibna waan isku soo noqon doonaa.
Midda kale, aniga waxaan ba aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu robot yahay, uusan ahayn nin caadi ah. Maandhow markuu Jabuuti joogay hadalkiisii waxaan ka maqlaayay: subaxina qof baan ahay, galabkiina qof baan ahay, duruufta adduunka nimay hayso waa isbabedeli karaa.
Waan garta.
Maxay tahay duruufta hayso? Waa madaxweyne dhalay. Saakadan waxaan arkahayey 80 tusbax nin luqunta ay ugu jirto oo luquntiisa iyo xabadkiisa uu tusbaxa qariyey oo laleeyahay waa sixroolka Xasan Sheekh Maxamuud uu la imaaday. Inuu inta soo celiya dhisa anaa ballan qaadahayo, asagaa dhisahayo, anaana ballan qaadahayo odagiisa ah. Kol walba u yeeranayso Xasan Sheekh Maxamuud wala meeshaas ka gal, saas yeel, baarlamaanka gado, maxaan ku rahdaa, go'aan geer abadaba ciidankaasa qoro, hadhiibin xildhibada soomaalkiisa. Aniga saan u joogo iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaadoo argagixisa hadday ka amar qaadanayaan oy la shaqaynayaan, ayaga ley waaye. Annaga ballan baan qaaday. Ballankaygu waxa weeye haddii Soomaaliya ay, maxaan ku rahdaa, meeshaan ay taagan tahay ciddii dhaafin lahayd haddaanan loo dooranin. Waa idin salaamahayaa. Ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibad meel ay joogtana waan salaamahayaa. Qofka Soomaaliga ah waxaa lagu yaqaanaa inuu rikoor leeyahay. Foormaajo intii raacsan iyo intii soo dhoweysay iyo intii soomaalinimo rabtaba waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Aniga Foormaajo haliyey qaran baan u aqaanaa. Dowladda Maxamed Siyaad baana iigu dambaysay asagoo canug ah. Jaamacadda markuu ka qalin jabiyey Foormaajo, jaamacadda Lafoole markuu ka qalin jabiyey, waxaa ku-xigeen looga dhigay ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Cabdiraxmaan Jaamac Barre wuxuu la dhashay Maxamed Siyaad. Ilmaa tahay oo saas uma taqaanid baan u malaynayaa, nin yar baa tahay. Siyaad Barre iyo Jaamac Barre weeye.
Waan garta.
Tudhidii u horreysay oo la shaqa bilaabay, Cabdiraxmaan Jaamac Barre qaadada bariiska lagu cunahayo barees buu u gooyey.
Intaas iyo in ka badan ayuu nabadoonku ka hadlay. Dhammaantoodna waa xaqiiqo, dhammaantood waa xaqiiqo. Dhinaca sixirka Jabuuti waxaa laga soo dhiibay dhowr jeerna waan ka sheegay channelka Nasteexin Production arrin lagu aamusinayo xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa la yidhi waxaa lagu xijaabayaa xildhibaan kasta, waxbaa lagu daadinayaa, iimaan darrow ka qaadaya xildhibaanka markuu golaha baarlamanka dhex joogo, iimaanka Alla ka qaadaya. Dhammaan golaha shacabkana waxay noqon doonaan kuwo keliya ka fakera waxay liqaan. Waa sixir, waa from Jabuuti, waa odaga garka weyn ee madaxtooyada dhex fadhiya. Waxaana loo sheegay in uusan jiri doonin intuu mandate-ka joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano ka hor yimaada oo mooshin ka keena ama diida qorshe walbo madaxweynaha ula yimaado golaha shacabka. Markhaatiyaan ka nahay 3 sano iyo dhowr bilood oo aanu soo dhaafnay, haa mooyaane maya xildhibaan dhihi kara golaha shacabka waa laga waayay. Haa mooyaane xildhibaan maya dhihi kara.
Fara ku tiris waan aragnaa kuwa Ilaahay ka badbaadiyey sixirkaas oo bannaanka taaganoo diidanoo aanan aqbalayn damaca Xasan Sheekh, laakiin tiradii ugu badnayd golaha shacabka 200 iyo dhowr iyo 70 dhulkay galeen. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Intaa kadib madaxweynaha waxaa laga dhaadhiciyey mar walbuu go'aan qaadanayo la tashi fiican inuu la yeesho odaga madaxtooyada la jooga iyo dad Jabuuti la jooga, oo Jabuuti uu tegayaa, howlihiisuu ka soo qaadanayaa, Muqdisho uu imaanayaa. Hadda hadal wanaagsan looma sheegin Madaxweyne Xasan Sheekh, waa looga digay, waxaana loo sheegay in aynan wanaagsanayn rajada siyaasadeed. Qolada khuraafaadku xitaa waa diideen rajadii Xasan Sheekh Maxamuud ee damaca kursiga. Waa khuraafaadkiyaa diidan, iska daa kuwii runta iyo xaqa iyo waxa jira yaqaana oo Ilaahay wanaagga Rabbi subxaana wa tacaala ku hanuuniyey. Iska daaya dadkii iimaanka Alla ka qaaday sixirkaas iyo balaayadaa ku qaraabta ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay rajo siyaasadeed oo dambe inuusan lahayn. Albaabkii waa soo xirmay. Nabadoonka hadalkaas ka soo yeeray waa nabadoon Soomaaliyeed, nabadoonkii shalay durbaan qabiil uu watay. Markaan ku leeyahay dowladdii Farmaajo dagaalka lala galay waa laga shallaayey, waa nabadoon ka shallaynaya dagaalka Farmaajo, waa nabadoon ka shallaaya dagaalkii dowladdii Farmaajo, waa siyaasiyiin ka shallaayey, waa shacab ka shallaayey, waa ciidan ka shallaayey. Weligay tanoo kale ma arag, weli lama arag ciidan, siyaasi, dhaqan, shacab si isku mid ah arrinta dowladnimo ee Soomaaliya qaab siyaasadeysan madaxweyne loo weeraray ama qaab qabiil dib looga shallayo. Waa siyaasiga keliya Soomaaliyeed ee markii dhibaato loo geystay dib looga fakeray, dibna looga xumaaday. Waana cilada ugu adag waxyaaba aan laga fiirsan. Soomaaliya laba jeer ay qalad gashay, qalad ballaaran oo aada u weyn oo muddo dhowr iyo 30 sano ah aan dhexda uga jirno waa dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistay, dowladdiisa aan la galnay. Dembigaas dembi ka weyn horta ma jiro. Dembiga labaadna Maxamed Farmaajo laga galay. Soomaaliya dhaawacyada ay labada dhinac ka gaartana markhaatiyaan ka nahay. Ma aha inaan qabiil ugu hiilinayo, ma aha inaan kaa iibinayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma aha inaan kaabayn u samaynayo, laakiin xaqiiqda waxay tahay qofka waxa uu yahay marka lagu gardaroodo, hadduu xaq ku taagnaa Ilaahay baa kaasoo iftiiminaya dembiga aad gashay, laakiin hadduu xaqdarro ku taagnaa waxba lagu qabsan maayo, maxaa yeelay qofka markii horeba ma saxnayn. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xaq ku taagnaa waxaa caddayn kaaga filan dhammaan dhaawacyada soo gaaray dowladnimada, sinaanta, cadaaladii dalka. Waa meesha aanu ka ogaan karno cilladdu meesha ay ka jirto. Alow salaamuraha e-visa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo rogay Soomaaliya. Si kibir iyo isla weynin ah ayuu shacabka ula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu noo sharaxayay e-visa. Wuxuu yidhi garoomada Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Muqdisho qofka ka degaya, xitaa hadduu Soomaali yahay, hadduusan baasaboorka Soomaaliga wadan, inuunan waxba ka duwnayn qofka ajnabiga ah. Sidaa darteed soo dalbo e-visa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ha ku naasnuujiye familkiisa. Sharci dowlad ka soo baxa ceeb ma leh, in la mucaaradana ma wanaagsana, laakiin hadduu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn oo aan dowlad ka soo bixin, ka warramo. E-visa waxaa lagu naasnuujinayay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasaaradda maaliyadda lacag ku dhacaysana ma jirin, golo baarlamaanna lama soo marsin sharciga e-visa. Waa madaxweynaha yiri, qoyska madaxweynahana ku raacay. Anigu Ilaahay baan ka baqaa. Runta marka aan ummadda u sheegayo wixii jira ayaan dul istaagaa. Xaqiiqda iyo xaqa meesha ay ka taagan tahay waa inoo muhiim. Halka aan rabo inaan u dhigo hadalkana way noo wada muuqataa. Marka waxaa wanaagsan wixii sharci ah inaynu taageerno, wixii aan sharci ahayn sidee loo taageeraya? Madaxweynuhu hadduu sifo toosan wax ku wado cid diidaysa male, hadduu laakiin sifo qalloocan wax ku wado waa laga soo horjeesanaya. Maadaama dowladda loo qaybsado nidaam 4.5na, waxaa wanaagsan in xildhibaanada la tixgeliyo. Xildhibaanaha jooga golaha shacabka siyaasiyiin baa ku matala gobollada dalka, halala tashado, ceeb male. Nin matala Somaliland, nin matala Puntland, nin matala Jubbaland, nin matala Koonfur Galbeed, nin Galmudug matala iyo nin Hirshabeelle matala, kala tasho madaxweyne. Wasaaradda maaliyaddana lacagtaa ku dhacdo, laakiin annagu ma taageeri karno qabiilkaaga ama qoyskaaga waxaad ku naasnuujinayso. E visa fashil kusoo dhamaaday.
E visa waa lagu fashilmay, e visa waxba lagama hayn. Maanta la taagan yahay e vcgii waa dhaqaaqi waaye. Waa waxa aan sharciga loo marin natiijada meesha ay ku dambaynayso. Wixii sharci loo mara natiijo wanaagsanaa la helaya, wixii aan sharci loo marinna natiijo daraa ka dhalanaysa. Muqdisho, dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta, kala furfuridii kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel adag ayay maraysaa. Kooxdii Xasan Sheekh midba maalin ayay mucaaradku la boodayaan. Waxaan ka baqdin qabaa in kooxdii saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ay shirka Kismaayo iska xaadiriyaan. Wallahi rajada maanta muuqata ee dowladnimada Soomaaliya meesha ay jirto in loo wada yaacan ka baqaya. War haddaanan nidaam doorasho oo wada ogola dalka loo jihayn, Xasan Sheekh qof dhinaciisa ku haraya ma jirayso. Beesha caalamka fariin adag ayaa uga taalla Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda ka horna waan idiin sheegay, fasaxa ciidda Christmaska marka laga soo laabto 15-ka bisha January 2026, fasaxaasi marka laga soo laabto, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa doorasho wada ogola, muddo xileedkeedana ku dhacda. Wax muddo kororsi la yidhaahdana dacwado ayaa beesha caalamka ka yaalla. Xafiisyada Xalane odaga miisaska beesha caalamka waa u buuxaan. Halkaa markuu tagana wax kale oo la dhihi doono 15-ka January ma jirtee, waa uu 2026 inuu la yimaado doorasho wada ogola. Waxba shir lagama rabo Xasan Sheekh. Cid uu shir isugu yeerayo iyo kulan wada hadala iyo ma jiro. Wax laga wada hadlana meesha maba yaalaanba. Madaxweyne doorasho qabo, alxamdulilah. Madaxweyne doorasho diid, dalkan waa lagaa badbaadinayaa. Beesha caalamka waxay rajo ka qabtaa shirkaasi 15-ka bishan December ka dhici doona Kismaayo, natiijada ka dhalatana 15-ka January 2026 ayaa Xasan Sheekh la horgeyi doonaa. 15 maalmood oo shirka la sugayo fasaxa ciidda Christmaska marka laga soo laabtana, Xasan Sheekh qodobada horyaalla ayay qayb ka tahay dalkaaga badbaadi oo dadkaaga dhinaca ka raac. Wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda ee taagan, xaalka shirka Kismaayo, gudaha caasimadda, qayladhaanta nabadoonnada Soomaaliyeed, hadafka iyo qar iska tuurnimada nidaamka Xasan Sheekh uu wax u doonayo, intaba barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbi doonaa. Kacdoonkii Borama iyo Samaroon, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaabilay saacadihii ugu dambeeyey odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin Samaroona. Wuxuu yidhi: "Iga dejiya kacdoonka Borama ka socda." Dadka Samaroon ee xalay dagaalamayey, inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantan Allaha caafiyo. Waxaa idinku soo socda horgallo Hargeysa laga soo diray. Laba unbay mid noqon doontaa: horgalladaasi inaad iska diidaan sidii Dhulbahanto oo kale 2023, iyo in horgalladu ay idinka adkaadaan oo idinkoo dagaalamayay aad fashilantaan, hawshiinuna ay dhicisowdo. Labadaasi mid noqonaysaa. Samaroon horgalladaa ka adag, wakti laysagama lumi karo. Kacdoon Samaroon horgalladaa ka adag. Anigu wax badan baan xoogogaal ahay. Samaroon horgallada inta ay ka adkaanayaan kacdoonkooda lama taageeri karo, kacdoonkooda lama taageeri karo, sababtoo ah horgallada berrito ka adkaanaya. Waxaad arkaysaa kacdoonkii oo lagu dhinto, lagu dhaawacmay oo halgan adag galay oo dhaqaalo badan ku baxay oo shacabku ay heegan ku jiraana, laba nin oo horgallaa inta lasoo diro waa la kala furfuraya. War Samaroon aqoon-yahanaan ku ogaa, goormay jaahiliin noqdeen? War dantiina garta, deegaankiinana garta, wixii idin dana. Maamulka Isaaqna inuu idin xasuuqo mooyaane faa'iido kale kama sugaysaan. Isha ku hay wixii kusoo kordha siyaasadda Soomaaliya, xaalka Borama si guud. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.